Uqaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada gobolka Gabiley ayaa si ballaadhan u taageeray go'aanka ka soo baxay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku taageereen muddo kordhinta ay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen xukuumadda, iyagoo sidoo kalena ugu baaqay in muddadan muddo ka badan weliba loo kordhiyo. Taasina ay sheegeen in xukuumaddu ku kasbatay waxqabadka ballaadhan ee laga muujiyey guud ahaanba Somaliland. Waxaana uqaashaasi oo kala duwanaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Labaad, xafladan qiimaha iyo qaayahaba leh ee lagu taageerayo go'aankii guurtida ay soo saartay ee awalba ahaa dhidibada Somaliland oo aasan ahaa, intii soo agaasintayna waan mahadnaqayaa.
Kordhinta ay guurtidu kordhisay ee u kordhisay xukuumadda Somaliland ka soo qayb gala dhammaantii waad mahadsan.
Waa Qur-aanka gubaynu joognaa xilligii shinnida, Ilaahay roobkana haynoo liso. Arrintaan xafladdu ku saabsan tahayna sideedaanu taageersannahay. Guurtidu waxay soo saartay danta dalka iyo dadkaba ah.
Inaan soo dhoweyno iyo muddo kordhinta ay dowladda u kordhiyeen, waana wax laga maarmi waayey. Nin waliba ha boodboodo, nin waliba kursi ha doono, si walba waa loo wada hadlay, xisbiyadu wax walba way ku dhawaaqeen. Waxaa muhiimoo si wanaagsan u ah qolada guursida, waan aad baanu hambalyeynayna, aad baanu hambalyeynayna haddaan
Waxay ahayd wixii aynu ku soo caanamaalnay oo waxaynu dheernahay ummadaha kale aynagu xeersan. Waa majricii loo noqonayay. Guurtidu waa golaheennii aynu ku soo caanamaalnay. Weli waxaynu mahadinno mooyaane waxay waxina yeela kumay tali golaha guurtida. Aad iyo aad baan u taageersanahay, waanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay cuqaasha gobolka Gabiley iyo waxgaradka dhammaan gobolka Gabiley. Waanu soo dhoweynaynaa, waananu barbar taagannahay muddo kordhinta ay samaysay golaha guurtidu.
Ayaa maanta inuu dhibaato iyo khalkhal uu waddanka geliyo iyo dhibaato uu geliyo, dee waxaan u malaynayaa inuunu kursi doonayn, inuu madaxweyne noqdana inuunu doonayn. Dee ummadduna way arkaysaayoo dhibaato hore uga soo daashay. War waxaan leeyahay arrintaa waa dib uga noqo ayaan leeyahay nimanka macaaridka oho. Dowladdan maanta haysta taladana dee horta waxa weeyi waa dowladdii aynu inaku soo doorannay, innakaa keennay, innakaa codkeenna ku keennay, innakaa nidhi madaxweyne idinku noo fadhiiso kursigan, innakaa fadhiisinay. Dee maanta maaha inaynu ku qabsanno isagoo ayna wakhtigiisii gaadhin. Intuu wakhtigiisa hayo waa inaynu ku garab joognaa, waa inaynu isu garab taagnaa, waa inaynu hambalyo nidhaahnaa moogtaynu madaxweyneyna ku garab taagnaa.
Waxay ansixiyeen iyo waxay soo saartay guurtiduba aad iyo aad baanu u ayidsanahay, maadaama ay tahay mujacii loo noqonaya aynu dheernay Soomaaliya aynu kaga badbaadnay. Markay xaaladdu khatar gasho, waxaa la yidhi hadday qayla yeedha xagga masaajidkaa loo cararaa. Masaajidkii haddii loo cararo meel laga qayliyaa loo cararaa jira. Markaynu arrinteedu khatar gasho ama ay cidhiiri noqoto, waxaynu u noqonnaa xagga guurtida.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa haddaanu reer Gabiley nahay, annagoo ka hadlayna afka shacbiga reer Gabiley. Waxaan marka hore aan u soo bogaadinaynaa bogaadin aad iyo aad u qiimo badan golaha guurtida, golaha nabadda, golaha weligeed iyo allaheeda Somaliland u kacasa ee haysa, guddoomine uu ka yahay Saleebaan Aadan.
Xusbiga Wadani, xusbiga weli kuma jiro. Xusbiga Wadani muu xaadanin halkii uu ku xaragoyn lahaa ama uu inagu haddaan odhanayo inagu soo kalgacal ku inagu soo jiidan lahaa muu yeelin. Markii horeysa wuxuu ku dhawaaqay golaha baarlamaanka hala kala diro, adduun weynuhuna hala soo farageliyo.
Dhaxalgalka ahaa ee ay ku soo gebagabeeyeen ishayskii muddada dheeraa ee ka soo dhex taagnaa mucaaridka iyo xukuumadda, go'aanka ay ku gaadheen ee muddada ay ku kordhiyeen sanadka iyo 10-ka bilooda ayaanu taageersannahay. Taageero hiil iyo hooba ayaanu ku taageeranaa.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.